Ahaan anugu waxaan jeclaan lahaa salaadiintan oo ku dhinta dagaalka, aad iyo aad baan ugu jeclaan lahaa. Kuwan maxaa aamusiyey iyaga? Tuunkaa iyo hebel Khaliif iyo ooyaayi iyo waxay ahaayeen kuwii Laascaanood ka gariiraya dulmiga dadka laga daayo, Muusoo dadka dulmiga ka daa. Maanta way aamusan yihiin. Maxaa aamusiyey marka? Kuwa kaasaa hal kelmada ha u yidhaahdaan dadka xoolo dhaqatada ee Arab ee la laayay ee masaakiinta ah, shacabkaa la laayay, car hal kelmad ha yidhaahdaan. Hebel hebelkee ooyaaya, hebelkee Batuun, hebelkee Khaliif, car ha yidhahdaan hal kelmada, ma odhan karaan. Haddaba anu qorshaan soo ogaaday. Qorshahan waxa weeye ninkan Ciro la idhaahdo ayaa la rabaa in lagu qasbo heshiiskii DP World, in lagu qasbaa la rabaa, oo Abiy Axmed baa hawsha ka dambeeya. Arrin kale soo ogaaday, wariyaashana way aaminsan yihin halkuu Catoosh leeyahay argagixisa la laynaya ayay wariyaashana iska aaminsan yihin. Wariyaasha qabaxdooda iyo Jigjigay u haystaan London ayay iyo baasaboorkay haystaan darteed bay u aamusay wariyaashani. Arrin kale soo ogaada waxa weeyaan salaadiinta laftirkooda ka dambeysa oo wuxuu isleeyahay Habar Awal halkan galbeedka laga soo galo oo halkaa ku mashquulaan, maadaama iyagu dhibaato fara badan geysteen. Ee sawirka waxaas la soo caddo guda iyo gala dagaalka, waa arkaysaa meesha shirqool weyn baa jira. Wariyaashan waxay la aaminsan yihin, waxbay fahansan yihiin, dareensan yihiin wariyaashan. Markaa waxaa jira waxaa isleeyahay Awal galbeed ha galo dagaalka oo halkaa dagaal ha kaga furmo ilaa Wajaal ha ka xidhanto oo dhaqaalahooga hala burburiyo. Markaa dagaalkan Arab waxa ku furay waa salaadiinta laftirkooga le nabad baan doonaa, waa beentood nabadu. Iyaga laftirkooga fajida aasay wala cadda guda ugu horeeyo. Maanta haddii dhiman lahayn waxba kala caddaan lahaa, laakiin may dhiman maanta. Kuwo kaloo masaakiina la qabsaday. Ninkan Cirana isagu isku hurdaayo, fajidan caaqilada iyo Abi Axmed u aaseen lama socdo. Marka arrinta noocaasa jirta. Markaa la soco meesha danna Abi Axmed baa ka wata oo arrintii heshiis ku doonaya inuu ku gujogujeeyo Ciro shurdi uga dhigo, dhanna salaadiintan baa doonaya inay Arab geliyaan Awal bari, Awal galbeed inay dagaalka geliyaan bay rabaan. Wariyaashana waxay la aamuseen iyaguna waa baqasho iyo fajidan oy la dusha kala socdaan. Walwakaasi car Jaambiir iyo cadda guda ha ka hadlaan arrinta oo iyo odayaasha kii Habar Jecli iyo wixii ha ka hadlaan. Car meey Buurmadow, Buurmadow carmey mu soo hadlo. Qoroligu marka qori lagu fiiqo waa kii soo hadli jiray. Qoroligu marka qori lagu fiiqo dacawelina maanta uma hadlayo. Waa maxay sababta ugu hadli laayay? Waa maxay sababta wariyaashu u hadli laayay? Waa maxay hebel Khaliifa ooyaa sababta u hadli laayihiin? Buurmadowna ma soo hadlayo, caddigudana ma hadlayo, Jaambiirna hadli maayo. Odagaa Xasana waa iska miskiin oo kolba waa kondhab, kolba cid baa gashata asaga odaga waa iska wada wataa, waxba lama socdo. Wariyaashina qabaxdooda iyo lacagtooda iyo dantooda eeganayan wariyaashaasina. Meesha markaa faji weyn baa jirta. Cuqaashan magaranaysa bari faji bay damacsan yihiin. Hebelkey ooyaya Khaliif wixii meeyi. Markaa ninka Cire iska hurdana waa lagu dul shaxaya. Haddaba arrintan si usoo gabagabaysmato oo cuqaashan looga badiyo isleeyahay Awal guba oo cuqaashan looga badiyo, waxa weeye in tallaabada ugu koowaad u qaaday Cira ay noqoto inuu Abiy Axmed toos ugu tago, toos inuu safar u baxo. Saasuu dagaalku ku istaagaya. Hadduu toos safar u bixi waayo, dagaalka wuu dheeraanayaa, ilaa Wajaale lasla soo gaadhayaa. Dhaqaalo fara badan baa xagga ku baabi'i doonaa. Super power Subeer Awalla daawan maayaan dagaal lagu hayo walaaladooda oo Araba, daawan maayaan iyo faji loo aaso. Dagaalka toos buu galaya. Laakiin waxaan odhan lahaa super power Subeer Awal dagaalka toos ha u gelina. Horta fajidan laydii aase ogaada oo ka gungaadha oo idigu xalka keena. Hebelkey ooyaaya Batun wixii meey ninkan hurdaayana waxa ku leenahay waar hurdada ka kacada, waa lagu dul shaxe.